Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamiseetiin, caafimaadka soo dhadhawaada walaalihii qaaliga ah. Waa 25-tii bishii 12aad 2019. Yaa magaaladeena waa aragtiin caawa cidlo dee wixii waaye holiday ku jiraan qaraabadan la degannahay. Marka jidadka waa iska cidla, moolashii waa wada xiran yihiin, meel furan Ilaahay abuurto ma jirto. Marka guriga boring ku noqonaa, iska soo baxnay. Intee la istaagaa? Waa gaarigaaga le ku dhex ororado, waa xabad xabadkoo gaari socdaa arkaysiin. Jidadkii oo busygaha waa aragtiin, cidla waa eh. Marka soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhawaada. Magaalada qurux, quiet, peace waay. Yaa waxaan iska arkaba magaaladii weyneed caawa waa. Magaalada iska dhex soconaa, nala socdayaa. Vlog oo wuxuu noqonayaa caadi yahay magaalada quruxdeeda. Wuxuu waa markay quiet ay soo baxdaa, very beautiful magaaladeena. Horta Regina saas ma weyno, laakiinse waa magaala yaroo iska quruxsan waaye, maasha Allah. Haddana dhismo oo aan caadi ahayn ku socdo magaalada, way weynaanaysaa. Waxaan waa hoteelo bilimaha aa arkaysiin.
Nice car.
Meeshan busy ay yartay, sidii xagga kale ma ahan. Meeshan gaariyaha uu soo socdaa.
Laba wado weyn oo meesha.
Yaa isku goynayaan waay. Waa Broad Street iyo Victoria meesha iska goynayaan waa. Meeshan laba wado oo weyn waayo. Laakiin saxan kaliya meel kasta way xiran yihiin. Tim Hortonyadii way xiran yihiin, Starbucks wuu xiran yahay, stooradii way xiran yihiin. Waxaa furan oo arkay 7-Eleven wuu furan yahay, McDonaldna wuu furan yahay. Shalayto what time ahayd macaan waqtiga la xiray Tim Hortonka aan tagayn horta?
3 o'clock.
3 o'clock Tim Hortonyada waa la xiray yesterday. McDonald ilaa 24 hours uu furnaa. Can you believe? Dadna waa iska lacagaysanaya, dadna wixii waaye. Marka McDonald wuu furan yahay. Haddii caanihi waxaas aa rabtid oo kaleeto, waxaa furan 7-Elevenka.
Gas station.
Gas stationyada way furan yihiin oo ma xirno. Laakiin si stoorada kale way wada xiran yihiin. La yaab ma laha, dad wadankooda joogaan waayo oo annagaba ciideena saan u xarageen u quruxsanaysiino. Marka ayagana waa u ciidoodii waayo. Yaa annaga teena saa u quruxsanaysiisano oon u qadarino, iyagana tooda u qadarinayaan. Same way, soo ma? Marka Jidka jaamacadda weyn ku geynayo oo hadda qabsanay. Dhankan oo bidixdan waxaa naga xigaa apartmentyo, wixii waaye xaafado. Inta dhanka kaleeto midigtana same. Lake-gagii quruxda badnaa oo biyaha ku jireen oo summerka oo kaleeta aan usoo baxeenay, iyagana Candy Cane Park waa kan. Maxay kaaga durantay? Wascana Place waatan.
Lake biyaha tusayna dadka say frozen u yihiin this summer.
Lake biyaha.
Summerka say u dhalaalaan, say frozen u yihiin.
Guys, summerka waa aragtay mar aan idin keeni jirnay like lake-gaga oo meesha quruxsan oo aniga ilmaha iyo aan socono idin tuseynay lake-ta weyneed oo doomankii laga raacayay. Lagaha waqtigan oo kale markii la gaaro waxay noqonayaan frozen. Waa i fahanteen soo maaha? Dhankanay naga xigtaa hadeertan, dhankaasay naga xigtaa. Marka waan tagaynaa haddoo kaleeto wixii waayo dee waa baraf, laguma dhawaani karaa haddoo kaleeto. Korna waa baraf, hoosna waa biyihii, dee waa very dangerous waaye. Waa idin tusaa insha Allah. Dhalaalkeeda inta ka arkaa maxaana qaarkood biyaha weli kor saaran, ka waran ka arkaa.
Weli qabow saas ma hadda.
Marka meelaha qaarna hadda waa frozen, meelaha qaarna biyihii aa weli ku arkay. Hadda kor aan ka arkaa meelaha qaar aa weli biyo fadhiyaan oo weli noqonin, weli aysan noqonin, baraf aan noqonin yaa.
Baraf.
Meeshaan dalagti waa meesha idiin wadno yaa. Duurka waa aragtiin, meelahan waa summerki guys. Hadaa aragtiin meelahan quruxda, very beautiful aa idin dhahay. Wixii waayo musqulahoodana waa kuwan, public washroomnadooda waa kuwan. Marka waxaan inta laisku soo wada baxaa, waxaa idin dhahay barbecue nin kastaba uu meel ku sameysana geedaha hoostooda, ilmihii iska ciyaarayaan, doog khataro meel. But winterka markii la gaarana waa ka meel gubatay u eg tahay. Waa xaalka iyo wadankanba waa siduu iska yahay. Macaan, do you wanna say something?
No, salaamullahi, waa idin salaamay. Waan iska yara laga baxsanaynaa, wax kaloo badan ma hayno. Marka waa idin salaamaynaa, laga baxsi aan iska soo aadnay iyo hawada.
Gaari baxsi lug intee ku baxsanaysaa?
Guriga.
Gaariyaad.
Gurigan boring ku noqonay, maanta dhan fadhinay. Maxaa yeelay magaalada way kala xiran tahay. Waa maalinka keliya sanadka dhan magaalada ay kala xiran tahay.
Saaxiib.
Marka hadda maqribkan waxaan dhahnay aan iska soo yar lagu baxsano, asxaabtana aan salaano. Fam, you wanna show?
Oh yeah.
Inkaan lagti waa biyaha fadhiyeen.
Lagti wataas guys, ma aragtiin dhulkaas weyn waa lagti biyaha.
Barafuu noqday. Barafuu noqday, qabowga ka batay, marka biyihii dhan ee lagta waxay noqdeen dhagax.
Dhagax way frozen, yeah.
Ilaa la gaaro 6 bilood ay saas frozen noqonayaan. Sanadka dambe bisha afraad marka la gaaro waxaa laga yaabaa inay soo yaro kuleelka u bilowdo.
Waqtigu kuleelka bilaabmo guys, meeshan wuxuu waayo muwaatadii maxaa waaye
Shimbirihii iyo
shimbirihii, ducks kulli waa wada imaanayaan, kulli way soo wada noqonayaan. Laakiinse winterka oo kaleeto way wada guurayaan. Waqtiga winterka uu bilaabanayo meelahan kulli waxay aadaan oo malaya South America iyo meelahaasay aadaan maybe. Marka hadda laakiinse wixii waayo waa aragtiin lagti. Lightkii magaalada ku wareegsan.
Lagta ugu weyn waay magaalada ku taalo, qurux badan.
Very beautiful. Maybe summerka insha Allah hadduu naftan Rabbi nagu gaarsiiya anigoo doon wadan inaan idinka soo duubno insha Allah.
Insha Allah.
Geedihii saasay u ekaanayaan winterka marka la gaaro.
Geedaha Dee waxaa inay gubteen oo malaysaa, way angegeen ayaga idil.
Qabowgii dabe iyo kukiridii iyo qoloftii, caleentii iyo doogii saasay ahaanayaan ilaa laga gaaro inta laga gaaro ilaa kuleelaha laga gaaro sanadka dambe, insha Allah. Markaasay greenkii iyo caleentii ay soo noqonayaan cawska.
Waa aragtiin geedihii waxaan waa gubteen, waa gubteen. Waxaan laakiin marka summerka la gaaro waxaa idin dhahaa way quruxda adduunka. Waxaa isdhehaysiin meesha maxay ahayd, say u qurux badan tahay, greenkii, wax kastoo flowerada lagu tallaalayo. Waddan markuu dowlad leeyahay waa sidaas. Geedihii oo la cooskii oo la jaraayo waqti kasta, wax kasta very beautiful ah. Marka barafku dhalaalayo, shaqay kasii qabanaya. Marka caadi maa guys. Hadda waxaa idin tusaa dadkan caddaanka annagoo kaleeta maahan. Waa aragtiin dadaa waqtigan socdo oo lagta ku wareegsanaya. Waxaa laga yaaba waa yeelo inay yihiin nin inaagtiisa waaye horta.
Jogging ay ku jiraan.
Marka waa iska exercise garaynaya. Winterka hataa ma celinayo dadkan. Waa aragtiin waqtigay socdaan. Fiiriya bal hawadan. Kuwo kaleeto kuwa afar miya, waa badan yihiin, lama lama laba laba u soo galay sidii laba walaaleede.
Waa government house.
Government house waa kaay. Marka waa cameraha noo zoom garaynaya, waa aragtiin aan malaya.
Guryaha ka mid ah dowladda waaye.
Guryaha dowladdu ka mid yahay gurigaas waa.
Iska socno.
Meeshan waa meesha flowerada kaliyaheed aniga ilmaha dhex soo soconay waayo summerkii oo idiin soo duubi jiray. Geeskaas oo meeshaan fariisani jirnay, waa aragtiin. Haddana saanay u egtay. You see? Marka alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Socodsii macaana.
Gaariga soo socda.
Hay, hadalkaygana sii imaanka, maxaad leedahay?
Ah, nothing. Nothing. Magaaladii maan tusaynay iyo magaalada quruxda badan Regina. Insha Allah taas la idin haynay. Nala daawada. I mean, barafka iyo qabowga iyo isbedelka dhulka ku dhacayo marka la gaaro.
Waa aragtiin Lagti meeshan.
Isbedelka ku dhacayo marka la joogo summerka iyo
Waa aragtiin waxaan
winterka la joogo dhulka
Meelahan waa meelaha la fariisto summerkii oo kaleeto. Si dadaa weli iska socdaan, wuxuu exercise gareynaa, kuwa xaggay taagan yihiin. Annaga Soomaali maryoole guryaheena iskaga jiraynaa. Dadkana saas waaye, waxay jecel yihiin inay iska jimicsadaan because of 6 month qof guri la dhex fadhin karo ma jirto.
Winterka iska soo xiranaya, iska
Marka winterka iska soo xirnayaan. Bahalkan geedka lagu soo gardaadiy waayo. Anagoo kaleeto maahana, anaga wuu iska dhehna xirka haddii daaqada naga furantaa tahay.
Annaga roobka taagmaanaa ku dhex socono. Baraf iska dhaaf, roobka taa waa laga kala carari jira. Annaga maanta dhan kulaal si loogu jira, xagaayada soo daato waa la kala carari.
Waay, laakiin subxaan aniga waa jeclaani jiray roobka horta.
Because annaga intaan u adkaysano kuleelka, qabowga ma adkaysan karno.
Waagii qabowga Adkaysanayaa.
Saas waa marka xaaladda. Kuleelka nama karaan, qabowguna kari.
Aadanu ka waran markuu roobku daa intaa bahalkiga bambooyinka hoostooda iska istaagno, iskaga qabaysana, sakeelooyinka la qaato, biyaha la isku shubo. Eh?
Aad iyo aad xareedda.
Xareedda la iskaga oo kii Qofkii xaraarad qabo kaleeto waa aragtee.
La cabi jiray. Xareedda ku qabaysan jiray.
xatada kaleeto Banaanka iska istaagi jiray. Hadda laakiin lama ogolo biyo dad inay ku tifqaan. Dadka waan wada cararayaan, ma aqaan wax ku dhacay summerka oo kale, bahalkiga springka oo kaleeto ma arkaysid. Waxaa arkayay video hadda ka hor uu soo geliyay Xasan Toob channelkoodii la U dhacayo maalin roob weyn uu da'ayo Muqdisho oo bambooyinka hoos taagan yihiin, waxaan ku dhisa kiilooyin. Marka xasuus Afrikaan soo xasuusta markaas.
Qurux waa.
Very beautiful wadankeena wallaahi, maasha Allah.
Taas museum.
Marka meeshan waa aragtiin ah. Marka walaalihii qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah, I hope inaa ka heshiin. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Dee magaalada midib kusoo wada wareejin kariye, halahoo yar la idinku soo wareejiyey. Marka dhammaantiin waxaa idiin rajeynaya taa caafimaad iyo cimri dheer, isku duubni, wanaag iyo horumar, insha Allah, meel kastaa joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macaan waxaa dhihi rabta mac salaamay.
Sidoo kale asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Okay, asalaamu calaykum.